Koonfur Galbeed doorasho kama dhicin. Dembigin ha layska ilaaliyo, waxa doorashada kama dhicin. Marka waxaan leeyahay waxa dadka Koonfur Galbeed lagu dulaysin rabo aa ka dhacay. Waa diidnay, yeeli mayno, aqbali mayno, waa ka soo horjeednaa. Doorashadan waxaa la dhahaa doorashada Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka inay ka qabta la rabo. Isagaad ma daca rabo waay, Xasan Sheekh Maxamuud aa raba tan adig mid Soomaali anfacaysa maaha. Tan inta dalka inay ka qabto oo kula wareego oo hoog ugu haysta rabo waay tan. Laakiin waxaan jeclaan lahay kuwa isku dherigi yihiin inay ku soo hormariyo oo ku soo sameeyo. Ma yeelin. Deegaankeenna oo nabad ah oo kala dambayn ka jirta intay tagay waxaan ka sameeyey. Haddiiba tan doorasho laga dhigaayo, dadka Soomaaliyeed waxaan weydiinaa, tii Lafta Gareen qabsahay maxaa loo diiday? Tanba haddii doorasho tahay, macnaha waxay tahay anaa kaa awood badan, dabaabaadaan wata, diyaaradooyinaa wata, ficilkaada ma shaqaynayo, keygaa shaqaynaa. Laakiin waxaan kaa ballan qaadaynaa adigana kaada ma shaqaynaayo. Deegaanka unigaas kale kuwa aad qaatiyaalka hadda ku hor socdo aad u adeegsanaysana horeeyaa ugu guul darsada. Weligeedaa deegaanka lagu duuli jiray oo la tegi jiray, kuwa dabaabeed wado saana u tegi jireen, laakiin kuma daaci jirin. Sida lagu tago waa fududahay, laakiin lama joogi karo. Taasaa baa kaa ballan qaadaynaa. Ficilka maanta aad samaysayna inay ka shaqayn dooninaan kuu ballan qaadaynaa. Kow, Aadan Madoobe inay madaxweyne laga dhigay waxa ka soo horreysay. Aadan Madoobe madaxweyne ma noqon kara horta? Qof noqon kara ma yahay? Aqoonteeda ma leeyahay? Caqligeeda ma leeyahay? Dulqaadkeeda ma leeyahay? Aragtideeda ma leeyahay? Ma leh, mana noqon karo. 200 iyo dhowr qofood oo hal xafiis ku jirto uu maamuli waayo ee Soomaali ku kala irdhowday oo magaalada Muqdisho ujeedaan talaxumadii isaga sameey, qoryaha laisku qaatay. Maanta 5 milyan iyo 6 milyanoo qofood oo deegaamo kala duwan ku nool inay Aadan Madoobe isku keeno, maamulo, cadaalad ka shaqeeyo, 200 oo cadaaladooda ka shaqeey lahaa Aadan Madoobe kaas waay horta. Laakiin ficilka meesha laga sameeyey ficilna anfacaayo maaha, dadka Koonfur Galbeedna anfacaayo maaha. Waxaan leeyahay aan ku soo gebagabaynaa, dadka Koonfur Galbeed waa inay dullinimo diidaan sidii awoowaheen iyo dadkii naga horreeyey oo na dhalay u diideen, waa inay u diidnaa. Tale Koonfur Galbeedaa meesha ka shaqaynaysa haddii la soo dhaafo ma aqbalayno. Aadan Madoobe nin fikir nin kale leeyahay hambaarsanoo wato oo lagu soo shubayo waa loo meerinayo waay. Nin fikir dadka Koonfur Galbeed aaminsan kaasaa maamulaayo. Wixii ka soo sokeeyo qofkii loo soo meeriyo meeshii kuwii kale ka baxeen oo ka bixi doonaa. Ma aqbalayno, waa ka soo horjeednaa, ma yeelayno. Wax xaaraanta ah meesha loo raray la geeyey ma aqbalayno, waana ka soo horjeednaa. Aadaan u mahadsantihin.